Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aada uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee, ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekedda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18-kii Julaay ilaa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Julaay 2025 aysan dowladda federaalk Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnada uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnada markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnada markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnada markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom. Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnada saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World. Waa mahadsantihiin.
Wallahi warqad waxaan arkaa nasiib darro journalist in warqad haddeer hanjabaada banaanka laisku soo mariyo un keliya dee waxay un wareerkii jiray un bay qayb kasii noqonaysaa. Waxay qayb uun ka tahay ciidamadii Raas Kamboni la geeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Dunida Online iyo walaal Xasan waa maxsan tihiin. Walaalo, waxay ila muuqdaan xaalad rajabeela xilligan 30 sano burburkii Soomaaliya laga joogay oo Soomaali maskaxdeeda soo kabanaysay oo la rabay in xagga qarannimada iyo shuruucda iyo nidaamka dowladeed horey loo aado. Waxaa muuqata in madaxdii Soomaaliyeed ay Soomaali gadaal gadaal iyo waddaha fiicnayna ku wadaan, wadda sharciga ka fog, wadda qaanuunkii dowladeed oo nidaamka federaalka lagu heshiiyey la iskugu isticmaalayo si shakhsiyadeed, qof walba ay iskaga danaysanayo. Taasaa waxay ka dhigaysaa rajabeel ummaddii Soomaaliyeed oo dowladnimada aadka ugu baahnaa, dunidii nala shaqaynaysana inay nagu wareereeno iqaab ay noola shaqeeyaan aysan hadda garanayn oo naga caajisay.
Maanta warqad bay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba xitaa hanjabaado ay ku jidhay, ay ku dalbanaysay in markabkii iyo si wool lagu soo daayiyo. Adiga warqadaas see kula muuqatay?
Wallahi warqad waxaan arkaa nasiib darro journalist in warqad haddeer hanjabaada banaanka laisku soo mariyo un keliya dee waxay un wareerkii jiray un bay qayb kasii noqonaysaa. Waxay qayb uun ka tahay ciidamadii Raas Kamboni la geeyey, waxyaalaha nidaamka qaldana oo dowladda maamul goboleedyada kula dhaqmayso wixii un bay sii kordhinaysaa. Waxaana muuqata dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii inaysan wada shaqaynayn, madaxda maamul goboleedyada ruuxadooda iyaguna aysan dowladnimadii tii hore, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tii kasii horreysay, middan hadda jirta, madaxda maamul goboleedyaduna sidan la shaqaynayn oo madaxda maamul goboleedyada iyagu ruuxadooda isu arkaan inay ka awood badan yihiin dowladdii dhexe.
Tallaabo ay qaadi kardho dowladda federaalka xilliga adiga makuu muuqataa?
Haddii dagaal shakhsiyadeed uu socdo, madaxda dowladda federaalka awoodaha federaal oo dowladda dhexe ay lahayd waa u isticmaalaysaa si ay wax u yeelayaan madaxda Puntland, especially madaxweynaha. Sababtuna maxay tahay? Waa dagaal ku salaysan doorashooyinka 2026 iyo wax la halmaala. Ma ahan wax bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba loogu danaynayo meesha kama socdaan.
Hadday arrimahaanu sii socdaan ee Puntland iyo federaalka ah, xaggee wax ku dambayn doonaan?
Waxay ku dambaynayaan ilaa inta laga gaarayo doorashada Soomaaliya, kursiga madaxtinimada doorashadeeda laga gaarayo, oo sidaan ognahay madaxweynaha Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labaduba ay murashaxiin u yihiin. Ilaa inta hoolka laga gelayo dagaalkoodu inuu soconayo intaan waa ognahay. Nin kastana wuxuu ka shaqaynayaa siduu ninka kale wax u yeeleen lahaa. Taasna qarankii iyo dowladnimadii Soomaaliya midna dani uga jirto.
Markaan eegno dowladaha uu ka shaqeeyo nidaamka federaalku, markay arrimaha kan oo kale yimaadaan, waa sidee iyaga sharcigoodu?
Walaalow, nidaamka federaalka hadda dunida inta badan waxay isticmaalaan nidaam federaal ah oo sharciyadiisa iyo qawaaniintiisu ay adag yihiin. Dowladda dhexe waxyaalo looga dambeeyo wixii qarannimada khuseeya, badda, cirka, dhulka, qofka muwaadinka ah, waxaas oo dhan mas'uuliyaddiisa dowladaha dhexaa leh, khayraadka dalka, waxaas oo dhan. Wixii adeegaana waxa la gaarsiiyaa maamul goboleed wax ka hooseeya oo ah degmada, in degmadu iyadu ismaamusho. Dunida nidaamka federaalka oo wanaagsan saasaa loogu talagalay, saasayna dunidu inta badan u macaamishaa. Innagu waa isku caqabadeennay inaan la wada shaqayn baa lagu heshiiyey, in maamul goboleedkuusan dowladda dhexe ka amar qaadan, dowladda dhexe inaysan maamul goboleedada inaad tirtirto. Shuruucdii iyo nidaamkii iyo wada shaqayntii in la horumariyo meeshii laga shaqayn lahaa oo Puntland horseedka ku ahayd oo la rabay inay Puntland iyadoo ruxadeeda waxaas halkaa ay wax ku hagto, waxay noqotay in laisku caqabadeeyo, mashaariicda laisu diido, nidaamkii dowladnimo laisku dhibo, dastuurkii laisku dhibo, Soomaaliya inaysan hore u socon. Oo hadda dadka ay moodaba inay nidaamka federaalka ay soo nacayaan, sababtuna waxay tahay nidaamkii si qaldan loo isticmaalayo.